Hubka soo gurteeno, ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, caradii u geysay, caradii u geysay, ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Hiil Qaran. Barnaamijkeennan Hiil Qaran waxaynu kusoo qaadan doonaa gobolka Sanaag iyo nawaaxigiisa. Maxaa kasoo cusboonaaday gobolkii Sanaag iyo shaqaaqooyinkii ay wadeen huwantu ee ay doonayeen inay qalalaase kaga ridaan magaalada Laascaanood iyo weliba gobolka Sanaag? Dhowaanahanba waxaynu ogeyn inayse soo urursanayeen nimanka huwantii. Waa isla huwantii Daarood ee soo weerartay magaalada Laascaanood iyagoo hab qabiilaysan u socda, ayuunbaa maantana damacday in wejigii labaad ay ku bilaabaan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waa degaan la wada degan yahay marka laga yimaado Somaliland. Degaankan Ceerigaabo ma aha degaan ay reer gaari leeyihiin, hase ahaatee haddana waxaa u badan beesha dhexe ee Somaliland ayaa u badan deegaanka gobolka Sanaag. Hase ahaatee damaca xun ee guracan ee huwantu waxa ay bilaabeen inay wejigii labaad ee duulaankooda kusoo ekeeyaan gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Horey waxaynu ogeyn magaalada Laascaanood shaqaaqooyinkii ka dhacay iyo ciddii soo abaabushay iyo halkii laga soo abaabulay in lagu soo duulay qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mucaaridkii xilligaa jiray waxay ahaayeen nimankii u sacabatumayey in la hadimeeyo qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, balse mucaaridkan imaka waxaanu faraynaa inaanay noqon sidii qoladii hore oo ay dalkooga difaacaan, mucaaridnimaduna ay gaar tahay. Haddaba goor dhaweyto waxaa hadlay taliska ciidamada bilayska ee gobolka Sanaag, waxaanay iclaamiyeen inay magaaladu bandoo tahay saacadda xilliga, cid kasta oo lagu qabto isagoo qori sitana abaalkiisa la mariyo. Dhanka kale, ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyagu difaaca hore ee jiidaha hore ku jira oo halkaasi iyagu cadowga ka eeganaya, iyagoo weliba ammaanka magaaladana qeyb weyn ka qaadanaya. Bal haddaba ila daawo taliska magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlay.
Saacaddaa laydiin qabtay 2da duhurnimo wixii ka dambeeya hawshiina ayaa qabsanaysa. Wixii hubaysan ee ka dhana amniga waxaan u sheegaynaa inay ciidamada ammaanku gacan bira ku qabtaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadaan. Inaa idinku qaxa iyo dhibaatada ka qayb qaadataan waxay la mid tahay inaa albaabada ku garacdaan, aad tirahdaan waa la soo gelayaa, ka soo bax. Waxaan dadku ogeyn inaa ogtiin. Waxaan halkan usoo fadhiisanay keliya inaan ogeysiino bulshada qaybaheeda kala duwan, gaadiidleyda, dadka kale ee magaalada ku dhex nool. Horta marka koowaad, wixii sita hubaysan laga bilaabo 2da duhurnimo, wixii hubaysan ee ka dhana amniga waxaan u sheegaynaa inay ciidamada ammaanku gacan bira ku qabtaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadaan. Waa qodobtaasi. Qodob labaad, bulshadu nabadda jecel ee gobolka degan ee kala duwan waxaan jecel lahay inay nagula shaqayso arrimaha ku saabsan amniga. Qodobka saddexaad waxa weeye gaadiidleyda, dadka albaabada ku garaacaysa ee qaxinaysa iyadoo ka qayb qaadatay qax. Kuwaana waxaan leenahay, haddaan idinku qabanno hawsha aa ku dhex jirtaan, idinkuna waxaad filataan inaa ciqaab ku gelisaan dadka aqaxinina. Nabad weeye gobolku, wax ka jiraa ma jiraan, wuu degan yahay. Inaa idinku qaxa iyo dhibaatada ka qayb qaadataan waxay la mid tahay inaa albaabada ku garacdaan, aad tirahdaan waa la soo gelayaa, ka soo bax. Waxaan dadku ogeyn inaa ogtiin.
Amniga ee magaalada ku jira, saacaddaa laydiin qabtay 2da duhurnimo wixii ka dambeeya hawshiina ayaa qabsanaysa. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay, muwaadin, u diyaar garow difaaca qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena waa loogu soo duulay hadday tahay magaalada Laascaanood, iminkana wejigii labaad ayay ka bilaabayaan huwanta Daarood gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda. Haddaba dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon inay u diyaar garoobaan difaaca qarankooga oo aanay qofna qof ku eegin, qof kastaana tamartii iyo taagtii uu ku taakuleeyo ciidanka qaranka jiidaha hore, hadday noqoto hadal, hadday noqoto saanad, hadday noqoto taakulayn. Gacmahana la isqabsado oo difaaca meel looga soo wada jeesto. Wixii kale ee ah, hadday xisbiya noqoto iyo hadday noqoto mucaaridad, waa ta gudaha taasu, taana qof kasta isagaa u madax bannaan oo mucaaridadiisa u madax bannaan, balse difaaca qaranku waa lamber kow. Qof kastana waxaa looga baahan yahay inaanu sidii qoladii hore ee mucaaridkii aanu noqon oo uu dalkiisa difaaco, hoo iyo hadalba la garab istaago. Barnaamijkeennan intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay dhammaantayo nabadgelyo.
Markii ay gablowde gabanu ku naaxay, gadada ku yaale gabanaydu cunayse, gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Gobannimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno. Cilkii gaboobiyo.